Jazaak Allahu khayr sheekhana. Su-aasha shanaad, saa'ilkani wuxuu leeyahay: Sheekh, qolyooyin baa waxay furteen kambani, qof walba oo qof ku soo daraay lacag 350 ah ayuu ku leeyahay. Haddii qofka adigu aad ku soo dartay uu qof kale ku soo daro kambanigii, lacag 150 ah ayaad ku leedahay. Mar kasta oy dadku sii bataana lacagtu way sii badanaysaa. Marka shareecadu maxay ka qabtaa kambaniyada noocaasa?
Bismi illaah. Waa masalo dhib badan oo casrigan aada looga murmo, warkeeduna batay. Wax yar oo uu fahmi karo ruuxa muslimku baan u sheegayaa insha Allahu tacaala, caamayga ah weliba. Kambaniyada aada u fara badan ee kala duwan, noocyo badan le, China ka yimaada, Yurub ka yimaada, galbeed ka yimaada iyo Maraykankan ujeeda, Afrikana hadda aada si lixaad looga socda. Khulaasadooda waxaa weeye laba shardi hadday ka badbaadaan, laba shardi hadday ka badbaadaan, qiil baa loo helayaa. Labada shardi waa laba shardi iyada ugooni ah, kambaniyaasha ugooni ah. Wixii ay la wadaageen mucaamalaadka kale kama hadlayo. Mucaamalaad kale waxay la wadaageen ee sheegay inuusan riba ku jirin oo maadada laga shaqaynaya iyo muntijka la suuq geynayo uusan xaaraan ahayn iyo shuruudii beec uu lahaa iyo dalaal uu lahaa kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa wixii ayaga khuseeya. Kambaniyaashan loo yaqaana ataswiiq ashabaki aw alharami, waxaa weeye shardiga koobaad waa inaan loo shardinayn ruuxa kusoo biiraya ee xubinka ka noqonaya, ee zabuunka noqonaya ama camiilka u noqonaya kambaniga, waa inaan loo shardinayn inuu wax iibsado. Alishtiraatu bishiraa, yani waxay soo saareen ama daawadii ama waxay iibinayeen bay shardi kaaga dhigan inaad iibsato. Kambaniyaasha qaarkood si lagu diiwaangeliyo inaad tahay cudwi, hadhowna wixii aad keensato camuulo lagugu sana ama bonis lagugu siiyo. Shardiga labaad waa in marka cinda aliktitaab, diiwaangelinta, cinda tasjiil, aan wax fiia lagaa qaadayn. Waa inaan wax lacaga lagaa qaadayn. Haddii lacag lagaa qaadayo ama la shardinaya inaad wax ka iibsato, kambanigaasi wuxuu ka shaqaynaya waa xaaraan, waana ribo, waa ribo. Weliba shardiga waxaa usii daran in lacag lagaa qaado. Kuwa hadda Kenya ama Nairobi ka jiro, 2,000 oo shilin baa lagugu diiwaangelinaya, 2,500, 3,000, aduu $30 ama $20 baa lagaa qaaday. Ribo weeye. Waxay ka dhiganta adoo lacag muqrid baad hadda tahay, adiga yimidee kastamka noqonaya, cudwiga noqonaya, kambanigu muqtarid buu noqonaya. Waaga dambena waxaa lagu leeyahay waxaan aad shaqaysato, dad baad keentay, waxaa laisugu kaa darayaa kistaadii iyo wax kalood keentay. Marka waa qardi jara manfaca. Labadaa shardi wixii kambaniga ka badbaada, dhib kalena aan qabin, waa lagala shaqayn karaa. Lianna waxaa weeye camal baa ribixa, maalla waa lagu helaa, camalla waa lagu helaa. Waad shaqaysay, kastam baad keentay, macaamil baad keentay, dad baad soo jiitay, in wax lagu siiyo waa la ogol yahay, sida dalaalkii oo kale. Laakiin waa inaan lagaa qaadaynin marka lagu diiwaan gelinayo, xubin lagaa dhigayo, aan wax lacaga lagaa qaadaynin. Shardina uusan ahayn inaad ka iibsato kambaniga aad wax ka iibsato. Labada haddii laga badbaado, wixii kale waxay la wadaagahayaan mucaamalada guud ee fiqiga la yaqaano. Wallahu aclam.